Farxad bay noo tahay in Somaliland ay u dhaqaaqayso waddo aynu in badan soo hayno, waddo ka duwan, oo ay u dhaqaaqayso inay dadka qarankan matalaya la doonayo in aqoon lagu hubeeyo si markaa ay qarankan ugu adeegaan. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa halka ugu horeysa aan islahaa malaa way u baahnayd in sidan maanta la sameeyo kale loo sameeyo dhowr iyo 30 sano ka hor. Inta badan wasaaradaheenu maalinba ninka yimaaduun baa ay kusoo kordhiyey isaguna cid. Dadkii waayo aragga ahaa ee meeshii hore usii joogayna ama way niyad jabaan, dabeetna way iskaga tagaan, fursado kale raadsadaan. Lakin waxaan isleeyahay maanta in shaqaalihii ama madaxdii hore u joogtay wasaaradda in cilmigii iyo aqoontii looga baahnaa si ay wasaaradda uga sii shaqeeyaan in institute loo furay oo ay helayaan aqoontii ay u baahnaayeen, oo taasina sidaas ay u dhigayso qofka Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka shaqeynaya, ama waddanka ha joogo ama xafiisyada iyo dee safaaradaha aynu ku leenahay dibadda ha ka shaqeeya, inuu noqonayo qof qarankan matali kara, Somaliland yaqaana. Bcause haddii xogeeye secretary lagaa dhigo ama safiir ama ku-xigeen ama dee lagu geeyo waddan kale oo laba arrimood aanad Somalilandna waxba ka aqoon, de maxaad usoo sheegi dadka halkaas? Marka dalkaana haddaanad sii cilmi baadhin oonad waxba ka aqoon, maxaad kasoo kordhin? Marka in qofka wasaaraddan inta badanna dadka la dirayaa inay noqdaan dadkan safiirada la magacaabona marka loo yeedho lasoo xareeyo, bo siyaasiya laga dhigin oon odhan suuqa meeraysada moogtahay. Waxaad moodaa inay siyaasiyiin, waxaa wakiil yar baa loo magacaabaya waddan yar, dabeetana de inuu soo waddanku kusoo noqdo wasaaraddii ka shaqeeyo, waaranimadiisa laga sii faaidaysto wey, in suuqa lagu sii daayo maaha. Marka wasi waan kaaga mahadnaqayaa in dhalinyaradii wasaaradda joogtay institute furtay, aqoonta ay u baahnaayeen ay helayaan. Ilaahay idinkiina waxaan ku rajaynaya intaad joogto inay kuwani noqdaan kuwa qarankooda u adeegaya ee kasoo shaqeynaya dalka gudihiisana ka shaqeynaya, xafiisyadeena aynu dibadda ku leynayna kasoo shaqeynaya. Isbedel kan badan ee dibadka keenkaana la joojiyo, laga daayo. Dhalinyaradana inay sii dadaalaan ee wax bartaan. Imaka inankii halkan ka hadlayay wuxuu yihi macalimiinta nooga timi Ethiopia ee wax noo dhigeysay wada PhD holders bay ahaayeen. Haddaad nimankaas sii cilmi baadhaan, waxa laga yaabaa inay ahayn jabhaddii soo dagaalantay, moogtahay. Mid walba in dugsi sare intuu kaga tegay waxbarashada, dalkii markay gacanta ku dhigeen wax bartay, dadaalay, digrigii koowaad qaatay, mastertii sameeyey, PhD sameeyey. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad dadaashaan. Institute-kanun maahaba, inaad sidiina kalena wax u barataan oo dadaashaan insha Allah, oo deetna dalkani uu helo aqoon-yahan uu helo. Jaamacadda Hargeysa madaxweynaheeda waxaan uga mahadnaqayaa inuu dadaal badan runtii bixinayo, jaamacaddeena korayso, martigelinayo maxadyada takhasusaadka iyo aqoonaha gaarka aynu u baahannahay lagu baranayo. Hadda madaxweyne, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Dee waan idiin hambalyeynayaa. Somaliland baa matalaysaan, waddan yaroo cajiiban iskaga nooloo qabiilka iyo qarannimada qabiilku sarreeyo. Idinku markaa maanta qaran matalayaal baa tihiin, sharaftaasaa sidataan. Marka halkan markaad joogtaana martida inoo imanaysaa, idinku ba idiin imanaysaa. Marka waxaa kula hadlaysaan dalkan waa inuu mid waliba dee fiilal kala duwana doorataan. Qof dadka inoo imanaya waxay inoogu imanayaan siyaabo kala duwan. Marka waana dalkan taqaano wey, dalkani muxuu yahay, dadkiisu muxuu yahay, dhaqankiisu muxuu yahay, inoo magaran muxuu ka maxaa qaniimooyin yaalla, waa inaad waxaasoo dhan dhakada ka haysaa adigu. Markaa dadka aad u sheegtaa ad marka adduunyada lagu dira inaad si fiican inoo matasho insha Allah. Marka aqoonta Alla idiinsi siyaadiyo. Intaa barateenna maanta waa idinku hambaleynaynaa. Dee aqoonta waa ha kala hadhina, ha kala hadhina insha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.